Kulanti wacan oo wanaagsan, kusoo dhowaada degalkayga aan ku leeyahay baraha bulshada. Waxaan ahay Nimco Cumar Xuseen. Waa mar kale iyo barnaamijyadeenii. Waxaa maanta marti inoogu ah Cabdirasaaq Rashiid Sheekh ood u taqaanaan Cabdirasaaq Sandheere. Soo dhowow, Cabdirasaaq.
Walaal, aad baad u mahadsan tahay Nimco, waan ku dhowahay boggaaga Nimco Cumar Xuseen, waad mahadsan tahay.
Waa hagaag. Bal intayna su-aalaha iyo howlaha kale u gelin, waa kuma Cabdirasaaq Sandheere, taariikhdaada kooban?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rab alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya wadiin. Magacaygu waa Cabdirasaaq Rashiid Sheekh Maxamed, waxaan ku magac dheerahay Sandheere. Waxaan ahay qoraa iyo turjumaa madax bannaan. Anigu taariikhdeeda waxay kasoo bilaabmaysaa, waxaan ku dhashay miyi oo aan ku barbaaray ilaa iyo 11 sano jir, ilaa 12 baan kusoo gaadhay. Dhammaadkiis 2008-dii ayaan magaalada Boorama imiday. Magaalada Boorama ayaan waxbarasho ka bilaabay ilaa iyada ilaa abtuna ayaan jaamacaddii iyo waxbarashadii sare aan ku dhameeyey. Haddana Boorama ayaan ku noolaa, aan ku shaqeeya.
Waa hagaag. Goormo ayaad kusoo biirtay saaxada qoraalka iyo akhriska, la oran karaa?
Saaxadda qoraalka iyo akhriska, labadaa xirfadood, waxaan kusoo biiray sanadkii 2016. Dhammaadkii 2016 bay labaduba ii bilaabmeen. Akhriska ka horeeyey isagu oo ahaa waqtigaasoo form 3 iskuulka ahaa ayaa waxa dhacday mataqaanaa aan inaan saaxiibanahay oo aad wax akhri jiray ayaa weliba igu dhiirigeliyey akhriska oo buugtaan ka soo qaadan jiray. Markii aan wax badan akhriyey ayaan isku arkay hibada qoraalka iyada. Marka waan bilaabay sanadkii 2016. Marka 2016 bay akhriska iyo qoraalkuba isku raaceen.
Waa hagaag. Maxaa kugu dhaliyaa la oran karaa inaad waxna akhrido, waxna aad turjunto?
2016 markii aan bilaabay akhriska, dugsiga sare ayaan dhigan jiray. Ardaydu inta badan markay waxbarashada dugsiga sare ay ku jiraan, curriculumka ama manhajka ma dhaafaan, laakiin qofka dhaafaa aad buu kooban yahay. Anigu buug badan baan sanadka akhriyay. Waan xasuustaa form 3 baan sii dhameynay, form 4 waan gelay 2016. Markii aan wax badan akhriyey, mataqaanay aan mataqaanay is iri wax badan baad akhriday, ayaa iskuulku wuxuu qabtay tartan ku saabsan qoraalka. 2016 bilowgiisii ilaa iyo dhammaadkiisii abaar daran baa dalka ka jirtay oo mataqaanaa dhacday. Iskuulku markaa laba qaybood baa loo qaybsamay. Ardayda qaarna waxay tartan ku gelayeen maansooyin, ardayda qaarna waxay tartan ku gelayeen mataqaanaa qoraal. Marka anigu waxaan ka mid ahaa ardaydii qoraalka u tartantay. Qoraalkii baan kaalinta labaad noqday. Markaan kaalinta labaad noqday, anigoo markaa akhriyaayo oo aadna wax u akhriya, ayaan isiri markaa waad ku fiican tahay inaad mataqaanaa wax akhridid, sidoo kalena aad wax qortid. Qoraalka markaa halkaasaan ka bilaabay. Markaa qoraalkii muddo ku dhex jiray ayaa waxaan isku dayey markaa inaan wax turjumo. Turjumaaddeena waxaan isku arkay inaan ku fiicanahay erey curinta iyo mataqaanaa labada af ee la iska turjumayo inaan isku dayi karo, waxna ka keeni karo. Markaa sababtaasa labada ugu bilaabay.
Si wanaagsan. Buugaagtaad qortay ee aada u xiisaha badan leh waxaa ka mida buug la idhaahdo Helen Keller, gabadhii indhaha iyo dhagaha lahayd ee weliba qaadatay PhD da. Bal buuggaas iyo faalladiisa.
Buugga waxaan soo saaray si rasmiya 2019. 2019 baan daabacay, laakiin way ka horeysay qoraalkiisiyo 2016 iyo wakhtigaas ayaan mataqaanay hamigiisu igu soo dhacay. Waxaa dhacday 2015 ayaa waxaan dhigan jiray private la odhan jiray Al Azhar. Markaa waxaan ku dhigan jirnay maalin ama maado loo yaqaano mataqaanay news, 100-ka qof ee dunida ugu saameynta badan. Markaa maalin maalmaha ka mid a ayaa macalinkii waqtigaa wuxuu noo dhigi jiray Cabdiraxmaan Naafic la odhan jiray, khayralaha siiya, ayaa maalin maalmaha ka mid wuxuu noo dhigay gabadh la odhan jiray Helen Keller oo indhihii dhagaha balayd oo markaa 2015 taariikhdeedii. Markaa markii uu dhameeyey xiisadda, xiise gaara ii yeelatay. Taariikhdii markii aan si fiican uu noogu sharaxay waxoogaa baaragraafyo kooban ayay xiise gaara ii yeelatay, nolosheedana ay taabatay. Markaa maalinta wuxuu noo sheegay inay jirtay gabadh la odhan jiray Helen Keller oo indhaha iyo dhagahaba la iyadoo wax baratay oo aqoonta meel sare ka gaadhay oo iyadii iswaday oo horumar fiican gaadhay. Tii baa dhiirigelin noqotay, waxayna markaa igu sababtay bal inaan taariikhdii sii baaro oo aan sii eego oo mataqaanay markaa aan yani sii dabagalo. Dabagalkii markaa wuxuu igu sababay inaan isku dayo 2016 inaan maqaala ka diyaariyo, waayo 2015 akhriskaa guuduma waday, markaa qoraana ma ahayn, dhinaca wax lagaga tagay waxaana ma garanayn. Marka iyada qoraalkaasna waxaan waday, akhriskaan waday. Marka 2016 baan mataqaanay isir bal maqaala ka qor. Maqaaladii ba ila dheeraaday, waxaan u arkay markaa inay kasii badanayaan intii aan doonayay. Kadib markaa fikirkiisii baa ku dhashay. Markaa buuggu wuxuu ka hadlayaa gabadh la oran jiray Helen Keller oo Indhihii dhagahaba la'ayd oo PhD qaadatay oo labada laxaadba mataqaanaa iyadu la'ayd ayuu si guud markaa uga warramaya. Ujeeddada aan ugu talagalna marka waa dhiirigelin iyo dadka mataqaanaa laxaadka qaba iyo kuwa laxaadka wax ka maqan yihiinba inay isku dayaan iyaga laftoodii inay horumar gaari karaan. Haddii qof indhihii dhagahaba uu meel gaadhay oo mataqaanaa meel iska soo saaray, qofka kalena uu gaari karaa. Macnahantaasaan ugu talagalay.
Si wanaagsan. Cabdirasaaq ahaan, bal akhriska ama qoraalku muxuu faa'iido leeyahay?
Labaduba faa'iidooyin aada u weyn bay leeyihiin. Akhrisku wuxuu ka mid yahay waxyaabaha aqoonta ay ku kobcdo ee qofka aqoontiisu ay ku korodho. Si guud marka waxbarashada la eegana, waxay ku soo ururtaa inuu qofku wax akhriyo. Marka kobaca bulshada iyo mataqaanaa in bulshadii isbedesho, waxyaabaha isbedelka ugu waaweyn dunida dhaliya akhriska ayaa ka mid a. Qof markuu wax akhriyo ee uu mataqaanaa aada wax u akhriyo ayaa waxa ku dhalan karta haddii uu ku fiican yahay hibada qoraaga. Qoraalkuna dhaxalka ummadda iyo fikirka ummadda iyo bulshadu sida ay u socoto iyo sida wax u arkayso qaybu markaa ka yahay. Marka labaduba faa'iido badan bay bulshada u leeyihiin. Xadaarad kasta oo dunida soo unkantay ama jirtay, qayb weyn waxaa ka ah waxa loo yaqaano qoraalka. Markaynu eegno Soomaalida, dadkii ugu horreeyey ilbaxnimada keenay dadkii waxay ahaayeen waxbarashada ugu horgalay ee qoraalka iyo waxyaabahaas sameeyey. Marka labaduba faa'iido weyn bay bulshada u leeyihiin, hadday noqoto dhinacii waxbarashada, hadday noqoto dhinacii ilbaxnimada, hadday noqoto dhinacii hogaaminta iyo siyaasadda iyo dhaqaalaha iyo waayo wax kasta oo mataqaanaaye hal abuur cusuba qayb bay markaa ka yihiin akhriska iyo qoraalku. Ilbaxnimo kastana waata loogu horreysiiyo.
Intaad wax qoraysay ama aad wax akhrinaysay, buug si khaasa kuu soo jiitay, hal iyo labo maxaad ka xusi kartaa?
Buug badan baan akhriyey ilaa 4-tii sane ugu dambeysay, 3-dii sane ugu dambeysay. Waxaan lahaa jadwal joogto, sanadkii ugu yaraan 30 buug ilaa 40 buug aan akhriyey. Marka waa 4-tii sane ilaa 3-dii sane ugu dambeeyey. Buug badan baan akhriyey. Buugtaasi dhammaantood saameyn bay igu yeesheen, laakiin way kala badnaayeen. Laba buug baan xusayaa aan is odhan karaa waa labadii buug ee kugu saameynta badnaa. Buug la yidhahdo Rich Dad Poor Dad, Aabba Faqiira iyo Aabba Hodana, sanadkii 2020 ayaan akhriyey. Wuxuu ka warramaya waxa loo yaqaano financial education ama qofku dhaqaale sidii uu ku abuuri lahaa ama waxbarashada dhaqaalaha la xidhiidha ayuu ka warramaya. Marka buuggaas saameyn bay igu yeeshay markii aan akhriyey nolosheeda wax badan iyo habkii aan u arkayay lacagta iyo dhaqaalaha iyo qofku siduu waxyaabaha u maareyn lahaa, oo inta badan ah aqoon dunideena ka dhiman mataqaana waxbarashadeena ayuu markaa ka warramayey. Buuggaasi markaa saameyn xoog leh iyo hab fikir togan ayuu igu yeeshay. Buugga labaad waxa weeyaan buugga la yidhaahdo A Woman of Firsts. Waxaa qortay Edna Aadan Ismaaciil, sanadkii 2019 bay soo saartay. Waa biography taariikhdeeda kaga warramaysaa. Waa gabadh ilaa hadda 83, 84 jira, dhowr iyo siddeetankaa sana ay soo nooleyd iyo taariikhdeedii wixii soo maray iyo dunidu sida ay ahayd iyo Soomaalidu sida ay ahayd bay kaga warramaysaa. Buugga laftiisuna markaad eegto xasuus qorka iyo si guud nolosha iyo qofku sida uu mataqaana horumar u gaari karo ayuu saameyn weyn isna igu yeeshay. Labada buug baa odhan karaa waa labadii buuga ugu saameynta badnaa noloshan wax ka bedelay, kuwo kalena way jiraan.
Waa gartay. Intaad wax qoraysay ama aad wax akhrinaysay, maxaa caqabadaha oo aad la kulantay?
Kolley caqabaduhu way badan yihiin. Anugu shakhsiyan markaan Cabdirasaaq ahaan ka hadlo, caqabado badan baan yani ka arkay. Markii aan qoraalka bilaabay oo ahayd 2016, yacni qoraalkii u horreeyay isku dayey, waxa dhacday markaa jihayn badan ma helin ama waxa mentorka loo yaqaano, oo qofku markuu doonayo inuu wax qabto ama wax soo saaro, cid kaga horreysay oo tilmaanto oo hagta ayuu calaqul u baahan yahay. Marka hagid la'aan ayaa igu dhacday. Qaladkii koowaadna waan ka galayo. Wixii ugu horreeyeen soo saaray in bulshadu soo bandhigay wuxuu noqday waxaan is idhaahdo, war ma adigaa qoray mise maad qoray? Aniga xataa aan ku murmo. Qof markuu shay horreeya uu sameeyo, xataa inuu isagu sameeyo uu ku murmaayo. Haddaad maanta wax qortood berri isku celiso, waxa laga yaabaa inaad is idhaahdo waxaan shalay ma adigaa qorood, muran ka keento. Marka hagid la'aan baa igu dhacday, oo dhinaca hagid la'aanta qof yacni aan u daba fadhiisto oo arrinta iga caawiyo ma helin. Kule dad badan way jireen, laakiin dadkaa badanna waxoogaa ilaa hadda dhalinyarada waxaan aaminsanahay qof markuu wax qoray uu doonayo inuu wax sameeyo, caqabadaas way la kulantaayo. Qofku markuu qof u geeyo wax ka oranaya waqti ma hayo, aan buuggii kugula eego, maqaalka aan kugula eego, uu kuu saxo, uu ku yidhaahdo halkaasaa qaldan, halkaa ka soo sax. Marka taasi waa caqabad. Caqabadda labaad ee socon kara waxa weeyaan buugta, dhinaca buugta. Qof markuu doonayo inuu wax qoro, waa inuu wax badan akhriyo. Waxaanu doonaya inuu wax ka qorana, waxyaabo badan oo la xidhiidho oo hore looga soo qoray qofkii inuu soo akhriya waa muhiim. Marka taa lafteedu helidii buugta iyo iibsigoodii Iyo waqtigelintoodii iyadna waa mid u baahan mataqaanaa qofka inuu waqti siiyo, oo iyadna caqabad qofku noqon karta. Qodobka saddexaad, waxyaabahan qofku uu qorayo wuxuu u baahan yahay samir buu uga baahan yahay iyo tamar uu geliyo, waayo mararka qaar waxaa dhacaysa buug aad 2 sano, 3 sano wadayso. Labadaas sano, saddexdaas sano waxaa laga yaabaa arday baa tahay ama waad shaqaynaysaa ama howlo kala haysata. Waxaad u baahan tahay maalintii 4 saacadood, 3 saacadood u goyso oo aad waqti geliso oo waxan qoritaankiisii iyo tifaftirkiisii iyo habeentiisii, waana waxyaabaha dee ugu qaladka badan ee qaladka laga waayeyna markasta lagu noqonayo. Marka qodobada noocaasna odhan kale way jiraan oo caqabad way yihiin.
Bugaagta aad turjuntay hal iyo laba haddaad ka soo qaato, ee kuwa sida gaarka iyo xiise geliyey, Xaaska Shaydaanka. Muxuu ahaa Xaaska Shaydaanku buuggaas?
Buuggaasi wuxuu ahaa buugaygii koowaad ee aan turjumo 2020 bilowgiisii, 19 dhammaadkeedii ayaan mataqaanaaye soo saaray. Book fairkii 2020 ee Booramana, yani buugtii taalay ayuu ka mid ahaa. Conceptka guudo, anigu horta ma qorin buugga, laakiin waan turjumay. Concept guudo ka warramaya waxa weeyaan, wuxuu carabi ku ahaa Zawjatu Shaydaan, Xaaskii Shaydaanka. Wuxuu ka warramayaa yacnihii dhacdo laba dhinacaan ka eegi karno. Anigu dhinacaan usoo qaatay waxay ahayd dhinaca Soomaalida. Markaad eegto guurka dadkeenu inta badan, tusaale ahaan oo kale, qoys hablale oo saboola haddii uu nin hantiilihii uu yimaado oo ku yidhahdo "Hanti maan idin siinayaaye," inan ka yar, tusaale ahaan isna uu yahay 50 ama 40 uu yahay, inantuna ay tahay 15 ama 20 ay tahay, hadduu ku yidhaahdo "Isiiya," yacni si fudud bay u dhacdaayo. Dhaqankeena wax ka awood badan gabadhii in la siiyo. Dhinaca markaan usoo qaatay dhinacaas, ayada waxay ka warramaysay gabadh nin guursaday oo gabadhii la siiyey, deedna markaa ninkii guursaday uu shaydaan ku noqday oo gabadhii ninkii la waayeyba. Deedna markaa muddo uu ka maqnaanayo, gabadhii ay silcayso, gabadhii yareeda guursatay iyadoo baahida qabtay ee guurkuu ku cusbaa, yacnihii ay halkaa kala kulmayso xaalad nafsadeed iyo xaalad hamigeedii markaa uu dhantaalmayo. Markaa sheekada aan usoo qaatay Soomaalida waxaa dhinaca iyada ah qofkii oo qof una u baahnayn la siinayo ayay markaa ahayd.
Ee bugaagta aad turjuntay waxaa ku jira buuggan oo ah Milicsiga Sooyaalka Asxaabtii Nebiga caleyhi salaatu wasalaam. Nuxur badan baa ku jira isagna, balfaaladiisa iyo waayihiisa.
Buuggan isaga waxaan soo saaray sanadkii 2020 dhammaadkiisa baan isaga soo saaray. Waxa weeyaan waa turjumaadda kitaabka la Suwar min Xayaat Saxaaba wa Saxaabiyaat oo labadaas isku jira. Markiisa koowaad turjumaaddu wuxuu ahaa Suwar min Xayaat Saxaaba, saxaabada keliya oo aan saxaabadii dumarka ayna ku jirin buu ahaa. Marka wuxuu ka warramaya waxa weeyaan asxaabtii Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Markaynu eegno ka islaam ahaan, saameyn weyn bay nagu leeyihiin Nebiga Axmed caleyhi salaatu wasalaam kadib. Waxaa jirta kutub fara badan iyo buug fara badan oo dadku ay dhigtaan. Qof kasta oo soo maray yacnihii iskuul ama madrasada, inta ugu badan siiradii nebiga iyo asxaabtiisa waa loo dhigaa. Marka anigoo tii ka duulaya ayaa waxaan isiriniyahu malaha way qurux badan tahay inaad buug xagga islaamka ahna wax ka soo turjunto, waayo anigu intii aan arkayay kitaabkan waxa igu dhaliyay waxay ahayd muddo ilaa 4 sano, 5 sano ku dhow ayaan masaajid ka dhiganayay kitaabkan, yacnihii Rabadaan kasta, oo inta ugu badan dadkeenu xilliga Rabadaanta marka la gaadho galabtii oo kale waxay aada u dhegeystaan qisooyinkii asxaabta. Markaa masaajideena qaar badan oo kamida intaan garanayo Boorama, galabtii Suwar Maxaad Saxaaba waa lagu akhriyaayo, dadkuna way dhegeystaan, weliba xataa iyagoon buug ahaanba soo qaadanin, laakiin dhegeysiga dadka dhalinyarada, odayaasha, caruurta, galabtii marka ilaa inta afurka la sugayo macnihii waa la dhegeystaa. Marka aniga tii ka duulaya ayaa waxaan isiri bal ka waran haddii kitaabkaa sanad kasta la akhriyayo ee carabiga ee qofkii hadhow hadduu u baahdo qisadii cajibisay inuu yar eegto, una meeluu ka hela arkayna ama carabiga uu ku yar adkaanayo, hadduu qof weyn oo kale uu yahay fahankiisii inuu qof kale ula tagaana yani hawl culus ay tahay, ama sheekhii ku yidhaa "Igu celi." Bal ka waran haddii aad af Soomaaliya aad uga dhigto oo qofkii u baahan uu isagu intuu soo qaato buuggii qisadii oo kooban uu akhrisan karo. Marka waa soo koobid iyo mataqaanaa turjumaad labadaba isla socota. Qisadii oo laga yaabo inay 20 page ahayd ayaan anigu 4 page, 6 page kusoo koobaya nuxurkeedii iyo conceptkii markaa ay wadatay, qofkiina markaa si fudud ku fahmaya. Marka waa turjumaada kitaabka Suwar Xayaat Saxaaba wa Saxaabiyaat. Marka wuxuu ka kooban yahay 40 asxaabi, 32 asxaabtii ragga ahayda iyo sideed asxaabtii dumarka ahayda. Afartankaas markaa ka kooban yahay, si guud uga warramaya bugan.
Maxaa si gaara kuu xiise geliya? Wax si gaara kuu xiise geliya?
Ani horta waxyaaba badan baa xiise geliya. Si gaar wax xiise geliya waxa weeyaan akhriska iyo qoraalka, oo labadii shay aan ugu jecelahay haddii aan qabanayna aanan ka caajisin, mar kastoo mataqaanaa iyaga aan samaynayana wax caajisaanan dareemin.
Waqtiyada firaaqada inta badan maxaa qabataa?
Akhri, qoraal.
Cuntooyinka qaar kuweed xiisaysa?
Ugu badan waayadan dambe waxaan xiiseeyaa, berigii hore reemihii maskaxa waxaan xiiseyn jiray galleyda iyo shuurada iyo inta dambe, laakiin kalluunka iyo digaaga.
Haddii lagu dalxiis geyn lahaa, goobteed jeclaan lahayd in lagu dalxiis geeyo?
Kolley meelo badan, meelahan jeclaan lahaa waxaa kamid ah Dubai. Dubai baa kamid ah.
Social mediahood aada u isticmaasho, aragti nooceeyaad ka qabtaa?
Social media waxaan ka aaminsanahay laba aragtiyood baan ka aaminsanahay. Horta waa fursad aad u weyn weeyaanoo qofka doonaya inuu wax ku soo bandhigo ama hibo uu leeyahay, yacni wuu ka faa'iidaysan karaa. Qofka doonaya sidoo kale inuu mataqaanaaye si fudud bulshada oo saameyn ugu yeesho uu mataqaanaa ka heli karaa. Qofka doonaya dad kala duwan oo meelo kala duwan ku nool inuu barto wuu ka baran karaa. Markaa faa'iidooyin badan buu leeyahay. Sidoo kale khasaarena uu leeyahay oo qofka feedback aan wanaagsanayn buu ku yeeshaa, sida qofka waqtigiisa oo kale, qofka inuu mataqaanaa waxyaabo aan wanaagsanayn oo kale uu ka barto. Markaanu dadka aaminsan baan ahay in dhinaca wanaagsan ee saameynta iyo faa'iidooyinka iyo wax akhriska waxaa loo faa'iidaysta ayaan ahay. Marka dadka daawanaya waxaa la wadaagi lahaa, qof kasta waxa uu jecel yahay ha sameeyo. Qof kasta wuxuu leeyahay hibo gaara. Waxaa laga yaabaa qof inuu jecel yahay inuu wax sawiro, qof inuu jecel yahay inuu wax tabiyo, qof inuu jecel yahay inuu hogaamiye noqdo, qof inuu jecel yahay inuu lacag sameeyo, qof inuu jecel yahay inuu ganac sameeyo, qof inuu jecel yahay inuu qoraa noqdo, qof inuu jecel yahay inuu turjumaan noqdo. Qof kasta waxbuu jecel yahay. Qof kasta wuxuu jecel yahay ha raadiyo, markuu ogaadan ha sameeyo. Intaasaan odhanaya.
Wuxuu ahaa Cabdirasaaq Rashiid Sheekh ood inta badan u taqaanaan Cabdirasaaq Sandheere. Waa qoraa, sidoo kale waa turjumaa. Maanta wuxuu marti ku ahaa bogayga Nimco Cumar Xuseen. Waa kuu mahad celinayaa waqtigaaga qaaligeed siisay. Kamaradu waa Abi Maxamed Cabdilaahi Askar. Ku xidhnow bogayga, share garee, like garee, sidoo kale follow garee. Ballankeennu waa barnaamijyo iyo warar ku xiise geliya qaabkaad ugu xidhnaanayso bogayga. Waad ku mahadsantihiin saad noola socotaan.